Akhyaarta ku xiran Shaam Official, aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, sidoo kaleeto siyaasi rugcadaa ah, haddana ka mid ah xildhibaanada dalkani Kenya, Faarax Macalin ayaa waxaa la weydiiyey: weligaa iyo Allaha ma salaantay ama ma aragtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre? Waxa uu ku jawaabay Faarax Macalin sida tan.
Maxamed Siyaad Barre weligaa ma arag?
Ma arkin. Aad baan oga shalaytod inaan arkin. Gadaal baan aad uga jeclaaday. Wadani buu ahaa ninka. Markaad hareersi dib u eegto, dadku xukumayena kuwaan hadda aan arkayna yihiin, wuuna laayay bay leeyihin. Low anigaan meeshiisa joogi lahaa, inta 10 jibaar baan laan lahaa.
Waayo, waayo, waayo?
Haddii nin qarankii intuu dumiyey, jaajuus noqday oo cadowgii firi Soomaalida mid allaale mid ka dhirfo cadowga soo jireenka oo Soomaalida ka Etoobiya gala, wuu soo celiyaa, haddana wuu ka dhaqdhaqaa, haddana wuu usii daayaa, shaqo u dhiibaa. Maxaa loogu dhiiba? Waa la dilaa kaasoo kale, kurkaa laga goyaa. Mana hadda Xabashi oo ku soo duulay Etoobiya oo annaga intuu Soomaali intuu u tegey, Xamar intuu tegey, la hubeeyey, tolkii meesha keenay, Oromo ha ahaadaan, Canfar ha ahaadaan, maxay Tigray ha ahaadaan, u keenay Etoobiya dagaal dib ugu noqdo ku duulay, yaa intay qabtaan Meles Zenawi iyo Mengistu Haile Mariam ay darajo siin lahayn? Maya, sooma saasuu yeela isaga dadkii ceenkaas saytuu sameeyey.
Weligaa ma u dhawaatay inaad la kulanto Siyaad?
Haa, mar aniga marka saa baarlamaanka lagu soo doortay yaan muddo yar buu joogay, Safari Park Hotel bay ku hayeen. Madaxweyne Moi buu ahaa, marti u ahaa. Inaan u tagaan damcay, ana mucaarad baan ahaa markaa iyada, oo aan la sheekaysto. Way iina suurtoobi weydi. Laakiin durbadii haddana kii loo qaaday Nigeria. Xagga uu ku geeriyooday. Laakiin xataa dadka jeclaa asaga meel ay lacag ugu diraan bay hal account muusan qabin, one foreign account, $1 ee meel muusan dhiganin. Laba guri buu Xamar ku lahaa, labadaba wuxuu siiyey, uu bixiyey, wuu sadaqaystay. Ani waxaan arkay nin asaga la soo shaqeeyo, safiirkiisana ahaa, militarigana isla ahaayeen, hadda weli nool. Wuxuu yidhi: anigii iyo ninka u weyn ciidamada kaalshira yaa gurigiisa ugu tagnay buu yidhi. Waxaan aragnay dharkiisa oo intuu isku lalaabo yaa sidan oo kale stool yar oo sidan oo kale u saari, oo hataa hangers iyo wardrobe iyo waxa aan qabin. Waa naxnay buu yidhi annagoo dhanba, madaxweynihii ilaa war sidan ma soconaysaan dhahnay buu yidhi. Ninkii weynaa ii sheegay magaciisa, weynaa kaalshiraha, iyo dib ugu noqday, wixii buu soo hagaajiyey, kuraastii kuraas fiican keenay. Kuraastii wuxuu yidhi: waa kan, sariirta ma malayn kartid buu yidhi. Waa nin iska caadi, qaxwadaasuu cabayaa, sigaarkaasuu cabayaa, maanta o dhan wuu shaqaynayaa. Habeenkii wuxuu seexanayaa 2 o'clock, ma garta halkii 3 o'clock buu seexan, 6 in the morning wuu soo jeedaa. Wadani buu ahaa ninka, inuu koob shaha uu kala taga wadankiisana aan rabin, laakiin wadanka isbedel ka keeno. Waan hagaajinay buu yidhi, annagaa hagaajinay. Waa ninka Cawi la oran jiray oo safiirka oo buugta qori jiray, Kenya safiirka joogi jiray. Waan tagnay markaas, waxaan u geenay cupboardkii oo dharkii hangers baan u saarnay oo wixii oo dhanba. Markaas nin dowlad baan u ekaaday buu yidhi, hadda wallahi maanta dowlad baan noqday buu yidhi. Waa madaxweynihii waddanka. Marka wuxuu gacanta ku hayaa hundreds of millions of dollars oo ciidanka Soomaaliya ku dhisayo. Mashaariicda uu qaban kara Ilaah baa sheegi kara. Faanoole inta waxaa, inta waxaa, inta waxaa, ololihii maxay ahayd reer miyiga, maxaa la Af Soomaaliga lagu bariyay oo 87% u gaarsiiyey literacy rate, the first in Africa, oo quwadihii weynaa adduunka uu balance garaynhayo.
Af Soomaali.
Marka wadani buu ahaa ninka, wadani buu ahaa. Laakiin waxaa inkaar ka dhacday, war Xabasho Soomaali bay laan jirtay weligeed oo dhib u geysan jirtay. Ma Maxamed Siyaad Barre colkooda u ahaa keliya? Markaad la dirirto Maxamed Siyaad Barre, Xabashidaas ku isdaysaa. Sooda waddankaada joogta haddaad doonto xabad kuma dhufan kartid, asaga ma bedeli kartid. Marka waxaan Soomaalida lagu sheegayo kulli waxa weeyaan wadanimo wax lama yaqaanaan, iimaanka Alla ka qaado.
Exercise ma sameysaa ma?
Aad baan uga shallaayay inaan arkin. Markii igu dhoweyd ee aan rabay inaan la kulmo waxa uu joogay halkan, balse ma aysan suurtagelin.
Sidoo kale Faarax Macalin waxa uu yidhi Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin wadani ah, waxaa la waayey akoon loogu diro lacag. Waxa uu yidhi waxa uu ahaa nin geesi ah. Sidoo kaleeto Faarax Macalin ayaa yidhi inta badan dadka waxay yidhaahdaan Siyaad Barre dad badan ayuu laayay, haddii aan aniga asaga ahaan lahaa, ayuu yidhi, intaan in ka badan ayaan layn lahaa. Sababtu waxa uu sheegay dadka mucaaradka ah, dadka inta badan dabadhilifka u ah Itoobiyaanka ee daba socdo waa waajib in la laayo, laakiin isaga waxa uu ahaa nin wadani ah oo wadankiisa jecel. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin inta badan dadka iyo dalka la weyn ee aan shisheeyaha hoos fariisanin. Beeraleyda ayuu wax ka qabtay, waddanka amnigiisa ayuu in badan ka qabtay, ardayda jaamacadaha, iskuullada, waxbarashada oo dhan waxa uu ka dhigay free oo waxay ahayd mid lagu barto si bilaash ah. Waxa uu sameeyey xarumo ciyaalka agoonta ah ee aanan aabbaha lahayn lagu xanaaneeyo, wax lagu baro, laguna soo barbaariyo. Sidoo kale waxa uu sameeyey ciidankii Geeska Afrika ugu awooda badnaa ayuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Way jiraan qaladaad badan oo ka dhacay, balse dowlad walba iyo siyaasi walba ayaa waxa uu ka dhacaa qaladaad, laakiin qaladaadkiisa waxaa ka badnaa waxtarkii uu sameeyey iyo dalka iyo horumarka uu gaarsiiyey. Adiga inaad hadda mucaarado ma ahan, sababta aad ku macaaradi karan waxay tahay Maxamed Siyaad Barre mar hore ayuu geeriyooday oo uu dalka ka baxay, balse dabadeed maxaa hagaagay? Waad ujeedaa xaaladda dalka halka ay marayso. Maalinba siyaasi ayaa koraya, waxqabadna aanan la imaaneynin, burbur hor leh iyo dhibaatooyin oo keliya ayaa wadankii uu ka faa'iiday geeridii Maxamed Siyaad Barre. Hadda adiga muuqaalkayga daawanayo, sidaa ay kula tahay xaaladda? Faarax Macalin hadaladii uu ku hadlay ma kula saxan yihiin? Meel kasta aad joogtaan waan idin salaamayna. Sidoo kaleeto share iyo like-na waa xaggiina. Mahadsanidin.